Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka halka waxaan isugu nimi ganacsatadii reer Puntland baan anugu oranaya, oran maayo reer Hiiraan iyo gobollada dhexe, sababtoo ah qof 30 sano joogay Boosaaso haddee waxaa weeye waa garan kadhaan. Inkastoo dadku Soomaali la wada yahay, haddana nin ganacsadaa 30 sano deganaa oo wiilkiisii 30 sano ka hor ku dhashay halka uu joogo uusan meel kale aqoon, dee waa nin reer Boosaaso ama reer Puntland. Marka runtii ganacsatada aad baan ugu mahad celinayaa inay saakay dareenkoodii nala wadaageen. Kelmadihii ka soo baxay guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte, oo runtii nasiib darro ay ahayd inuu kelmado noocaas oo kalea reer Puntland ama madaxweynahooda hawada usoo mariyo. Waxaanu ka filaynana aysan ahayn, laakiin waxaanu aada ugu qanacnay kelmadihii wanaagsanaa ee ka soo baxay ganacsatada reer halka fadhida, oo runtii jawaab waafiya siiyey Cali inaan arrimaha Cali sheegayna waxba ka jirin. Waxaan u qaadanaynaa marka mar haddii arrimihii la sheegay inaan waxba ka jirin, weliba cashuur dhaaf la sameeyey, badeecadihii la jebiyey, wax kastana sidooda yihiin, Cali inuu marmarsiinyo ku doonayo inuu cashuurta ku kordhiyo ganacsatada reer Hiiraan. Laakiin waxaan leenahay Cali, taa ka warwareegina, ujeeddada aad leedahay si toosa u abbaar. Haddaa rabto inaad cashuur kordhiso, cidi kaama hortaagna, adaa guddoomiyihii gobolka, inkastoo dee madaxweyne Waare uu joogaho isaga laftigiisa jawaabtiisa aanu sugayno. Madaxweynaha Puntlandna Doctor Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha hadalladaasi qabtaan maaha, waa madaxweyne Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna isugu mid tahay, wax badanna ummadda Soomaaliyeed usoo qabtay halgan dheer, hadday dhinac tacliimeed tahay iyo hadday dhinac kasta tahayba. Marka hadalladaasi waxaan filayaa inay ka jawaabeen ganacsatadu. Dekedda Boosaaso runtii iyo laamiga Cali sheegay uu yidhi dad gaara haysta, waxaan leenahay Cali ow hadde waa lagaaga jawaabay kelmadahaas. Meel walba dowladdii Soomaaliyeed wax gaara waa ka samaysay. Yaanyada aad sheegayso, kanaalada iyo webiyada la jeexay, dowlad Soomaaliyeed baa jeexday, ummad Soomaaliyeed baa iskale. Annagu oran mayno cid khaasaa leh ama Cali baa leh. Dekeda Boosana ummadda Soomaaliyeed baa leh, laamigana ummadda Soomaaliyeed baa leh, kanaalada aragtana ummadda Soomaaliyeed baa leh. Wax ummadda Soomaaliyeed leedahay weeye. Ummadda Soomaaliyeedna Boosaaso waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, Puntland waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Ganacsatadaan la qabnaa, sida ay sheegeenna waa qaadanaynaa hadallada jawaabta ay hawada kuu soo mariyeen. Beeraha iyo aada leedahay tanaga yaanyada $20 baan ku daraynaa, haddaa ku darayso cidi kaama hortaagna. Hirshabeelle maamul baa meesha ka jira. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed ee ku nool dhibaatada ay inaadan ka damqanayn bay taasi caddaynaysaa. Laakiin Puntland dad Soomaaliyeed baa ku nool, walaal Soomaaliyeed baa jooga, maamul Soomaaliyeed baa ka jira. Ummadda Soomaaliyeed horena waa uga damqan jireen, haddana waa ka damqanayaan. Mana samayn karno waxyaabaha aad ku hanjabayso, nagamana qabato inaan ummadda Soomaaliyeed waxaasoo kale ku samayno. Waa nasiib darro. Waxaan leenahay taas waa indha adeygii aad horey u diiday maamulkii gobolka uu soo magacaabay madaxweynihii Hirshabeelle ee aad wareejin weyday xilkii wareejintaadu xilku meerta yahay. Taasi waxay ka dhigan tahay indha caddayntii oo kaleeto. Marka ma rabno inaanu jawaabtaada ku dheeraano, hase yeeshee waxaan leenahay halkan Puntlandba way ku yaaleen webiyada, waxaa ku yaala ama togaga la yidhaahdo Dharoor Faali iyo Nugaal Faali oo ummadda Soomaaliyeed waxay rabta ku beeran kardho. Mana aha wax reer Puntland keliya leeyihiin, waa wax ummadda Soomaaliyeed leedahay. Mooskii baa ka baxa, babaygii baa ka baxa, cambihii baa ka baxa, yaanyadaa ka baxa, baradhadaa ka baxda, basashaa ka baxda. Laakiin annagu wax kasta ummadda Soomaaliyeed leedahay waa ku faanaynaa, hadday Hiiraan tahay iyo hadday meel kale tahay, hadday Puntland tahayba, ummad Soomaaliyeed baa iska leh. Waana ku faraxsannahay, kamana xumin. Aad iyo aad baan uga xunnahay inaad hadallada noocaas oo kale aad ku hadasho oo aad tiraahdo tallaabaan qaadayna. Puntlandna arrimahaasi wax ma yeeli karaan baanu leenahay. Runtii ganacsatada reer Hiiraan ama gobolladaas Hirshabeelle ama gobollada dhexe ama Soomaaliyeed oo dhan baa ku nool Puntland, xaggana sidoo kaleeto. Marka ma oran karno in maaragtay jawaabo noocaas oo kaleeta qof ay ka soo baxaan mas-uula waa wax loo qaateena, laakiin nasiib darro ummadda Soomaaliyeed haysata baan u arki karna. Warkaasna meeshaa ka keentay iyo cidda tiri dee adiga wax kugu kooban bay noqon doonaan. Puntland waxay ka damqanaysaa ummadda Soomaaliyeed. Shacabku waa shacab walaala ah.
Waad og tahay, mar kasta oo Hiiraan dhibi ka dhacdo, shacabka reer Puntland way usoo gurmadaan, waana wax waajib ku ah, mana aha wax maaragtay hadda ay bilaabayaan, waa wax horey u jiray ilaa 93-dii. Waxaan aad uga xumahay, nasiib darro ah, raggii taariikhda iyo Ugaas Khaliif iyo Cumar Xaashi Aadan iyo inay maanta aysan nooleen. Ilaahay waxaan ka rajeynaya u naxariistaan, taariikhda iyagaa haya, hadday noqoto difaacid reer Hiiraan iyo hadday noqoto ugurmashaba. Hadda laftigeeda ugaaska laftigiisu taariikhda waa hayaa, waana filayaa inuu arrimahaas oo kaleeto uusan ku farxayn ugaasku. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay arrimaha noocaasa. Jawaabteedana waxaa ku siiyey ganacsatada. Waxaan rajaynaynaa inay Puntland diyaar u tahay inay dadka walaalaheeda u gurmato mar walba. Iska daa raashin ay ka joojisee, waad garanaysaa, milyano dollar bay ugu soo gurmanaysay walaalaheed Hiiraan, shacab iyo xukuumadba. Haddana diyaar baanu nahay wax kasta in aan walaalahay u samayn karno inaan u samayno. Meeshaan ummad Soomaaliyeed baa joogta, sidaa wax u kala qoqobaysana ummad aan wax u kala qoqobin baa joogta. Madaxweynaha Puntlandna ganacsatada raalli gelisay. Madaxweyne waxaas geeya maaha, waa madaxweyne Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna damqashadeeda markasta diyaar waa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.